Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed ayaa dekedda Muqdisho ku qabatay konteenar ay ku jiraan 249 kartoon oo tubaako ah, kaas oo qorshuhu ahaa in lagu daroogeeyo dadka Soomaaliyeed, waxaana hay-addu ku wareejisay taliska ciidanka booliiska dekedda Muqdisho. Hay-adda ayaa ku dhawaaqday in laga bilaabo maanta ay dekedda iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo deji karin waxyaabaha maanka dooriya. Maxamuud Cilmi Fiirti, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada ee hay-adda Tayadhoorka Qaranka oo ku wareejiyey taliska booliiska dekedda Muqdisho, ayaa faahfaahiyey konteenarka la qabtay ee waxyaabaha ku jiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warqad ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed, ujeeddaduna tahay wareejin maandooriye White Fox Pouch Nicotine, iyadoo laga duulayo sharciga lambar 27 ee jaangooyinta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed, qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad ee xeer nidaamiyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayadhoorka badeecadaha. Haddaba hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed waxay 23-dii bishii saddexaad 2024 ku qabatay dekeda Xamar maandooriye noociisu yahay White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan Taabuu, oo ah maandooriye khatar ku ah caafimaadka qofka. Maandooriyahan oo ka kooban hal konteynar oo cadadiisu tahay 249 karton. Kadib markii aan aragnay warqadda sumadeedu tahay XWDH/0016/2024 oo ay gudbisay waaxda waafaqsanaanta iyo dhaqangelinta hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed in badeecada White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan Taabuu aysan waafaqsanayn halbeegyada iyo jaangooyinka dalka, kana mid ah badeecadaha ka mamnuuca in dalka lasoo geliyo, sida ku cad xeer ra-iisul wasaare lambar 143 qeybtiisa saddexaad. Sidaa darteed maandooriyahan halka konteenara maanta waxaan hay-addu go'aansatay inay ku wareejiso maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2024 saldhigga booliiska dekadda Xamar. Sidaasaan caddeynaynaa, booliiskana lagu wareeji, gacanta booliiskuna ku jiraa, sharciguna mari doonaa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantii.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay laba jibaartay dagaal ka dhanka maandooriyaha, kaas oo howlgallo laga sameynayay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda loo jeestay in dekedda waxyaabaha laga soo dejiyey qaarkood dib loo eego marka loo fiiriyo maandooriyaha. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.